Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Shuraim Technology Center. Waa xarun lagu baxsho tutorial af Soomaaliya oo lagu talagalay bulshada Soomaaliyeed in lagu faa'iideeyo lagana haqabtiro dhinaca information technology ama IT. Waxaa bixisaa shabakadda maadooyin badan sida maadooyinka web designka, kuwa programmingka iyo kuwa kaloo quseeya graphic and design. Okay, hadda tutorialkana bilaabayna insha Allahu tacaala waxaa waaye maado la yihahdo hypertext markup language. Maadadan macnaha waxay ka hadashaa sida loo sameeyo oo website-ka basicgiisa, gaar ahaan waxay xoogga saartaa in la sameeyo website static ah oo isbedelin, dynamic maya. Dynamic waxaa lagu sameeyaa qeybta ASP da. Okay, maadada marka waxaa waa maado basic ah, waa maadada ugu horeysa la qaato marka laga hadlayo website. Marka lasoo hadal qaado, maadada ugu horeysa lagu barayo waxaa waaye HTML. Okay, marka tutorialka marka oo wuxuu ka kooban yahay marka contentskiisa waxay koobnaan doonaa marka cashirkan ugu horeeyo introduction to the internet, hordhac ku saabsan internetka wuxuu yahay, maadaama waxaa kale wax website ah. Sidoo kale World Wide Web, WW da lagu qoro internetka marka gelaysid. Sidoo kale waxay tahay network overview, networking waxaan ka fahno iyo markup language iyo halka u socono markupka. Sidoo kale waxaan ka arkaynaa wax la yihahdo introduction to the HTML and first page in HTML, pageka ugu horeeya HTML-ka sida loo sameeyo ee HTML ka wuxuu yahay. Okay, marka ku bilowna marka internetka macnaha waxa waaye kelimad la saaray, waxay iska saaran tahay laba eray oo kala ah Inter iyo net. Inter means waxa waaye interconnected, wax guda iskugu xiran. Netna means network of computer. Macnaheedu marka wuxuu sameynaya marka waa computero la isku xiray. Macnaha waxaa sameysay shirkadda la yihahdo ARPANET 1969-kii. Waxaa la sameeyey meesha ka yimaado internet 1969-kii. Waxaa la sameeyey afar computer ay isku xirtay shirkaddan. Okay, afartaas computer kadib marka la isku xigay waxaa jiray in loogu talagalay sayniska ama cilmiyadoo kale. Sidoo kale internetka bilowgiisa hore waxaa isticmaali jiray originalka waxaa loogu talagalay dowladaha iyo meelaha cilmi baarista iyo meelaha waxbarashada bisle. Laakiin hadda dhow 1991-dii waa hadda dhow oo wuxuu noqday mid macnaha ganacsi. Anaka Soomaaliya marka la yihahdo wuxuuna soo gaaray 2002-dii iyo 2003-dii meelahaas. Inta kale waxaa isticmaali jiray boosto iyo barnaamijkaas. Okay, sidoo kale markaan ka hadla marka World Wide Web, WW ida maxay tahay marka? Waxaa la yidhi waa the graphical user, waa halka qofku isticmaalayo information ku kaysanayo computerka isagoo ku xiraya internet. Tusaalahan waxaa loo soo qaatay geedda carcarada camal. Okay, information of the web markaa rabto macnaha macluumaad markii webka lagu sameynayo maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay labada qodob. Kow waxaa waaye reliability and information, informationka inay ahaataa mid lagu kalsooyo oo xaqiiqa. Evaluate waa in la qiimeeya macnaha the credibility of the site, website-kan macnaha inta waxaan laga runsan karo waa in la ogaado. Okay, sidoo kale waxaa loo baahan markii website iyo waxa la sameynaya inaad sameysid ethical use, inaad isticmaashid akhlaaq. Akhlaaqda laga hadlayo macnaha meel dheer maa, waxa waaye tusaale kale inaad sameyn copyright. Qof wuxuu leeyahay inaad iska soo qabsato, inaad magacaas kaga qorato. Badanana waa la sameeyaa oo waxaa jira, laakiin hadda macnaha waxay noqdeen inay koos ay ugu talagalaan inay isku xisiyaan. Tusaale kale in la sameeyo template website diyaarsan la sameeyo oo internetka lasoo gelsho, kadibna lasoo qabto, la isticmaalo. Waa badanaa waxay isticmaalaan shirkadaha Soomaalida ama websiteyada Soomaalida lagu sameeyo oo adeegsadaan dhammaantood WordPresska wax la yihahdo ay adeegsadaan. Okay, network overview. Marka network marka ka hadalna, marka networkaasna waxa waaye waa barnaamij ama mawduuc goonidiisa ah oo experience lagu noqon karo. Tusaale kale waxaa ka qaadi kartaa wax la yihahdo Cisco iyo barnaamijyadaas networka quseeyo. Laakiin haddanta naga soo gasho waxaa waaye inaan wax yar ka fahmo network. Marka maxay tahay marka network? Waxaa la yihahdo waxaa waaye waa laba computer iyo wixii ka badan oo la isku xiray. Ujeedka laga leeyahay maxaa waaye? Inay wax isla xiriiraan, macnaha communicating, inay isla xiriiraan, kadibna ay sameeyaan sharing resource, xogna ay isdhaafsadaan. Oo computerkan tusaale kale computer one kan oo kale oo computerkaas kale wax sii karo, printerkan isla isticmaali karaan ayagoo adeegsanaya switch iyo router iyo servers. Okay, waxaas dhan waxaa loo marinaya through the internet, internetka isku marsi karaan. Okay, waxaa jira marka waxa la yihahdo client and server. Client iyo server maxay kala? Client and server labadooda macnaha waxaa waaye waxaa heshiis oo ka dhexeeya, macnaha xiriir ka dhexeeya wuxuu yahay computer programmeska.
Tusaale kale, client marka ka hadlayno waxaa waaye ninka dalbadaha ama request some type of service. Wuxuu codsanayaa xoogaa shaqa in loo sameeyo, such as tusaale kale file inuu kasoo akhriyo database. Markaa codsatid kadib, serverka marka wuxuu ku sameey marka fulfills, macnahaas wuxuu daboolaa ama baahida ka habqa tiraa wixii lasoo dalbaday. Kadibna wuxuu ku siinayaa jawaab, wuxuuna siinayaa clientii asoo u maraya network. Tusaale marka tusaale usoo qaadano, hadda waa aragtaan computerkan desktopka fadhiisatay, wax baa qortay ama website baa gashay. Websiteka waxaa samaysay browser request, browserkaas request aa u dirtay, serverkiisuu tagaa, kadibna wuxuu kugu soo gudbayaa wixii aa rabtay iyadoo la maraya waqtiga ugu fudud ama waqtiga ugu yar, because of computerka wuxuu isticmaala waxa la yihahdo nanoseconds. Bini'aadanka meeshuu second ka isticmaal, siga waxa waaye ilbiriqsi xataa waa ka dheereeya. Marka ma dareemayso marka in request aad samaysay kadib laguu soo barbaaray, jawaab lagu soo siiyey, ma dareemaysa. Waxaa u malaysaa only inuu iska imaado bisli. Okay, internet modelka marka laga hadlayo, marka clientiga waxaa loo yaqaanaa web browserka, serverkan waxaa web serverka. Aan u gudubna marka maadadeenii markup language. Markup language maxaa ka mid ah? Marka waxaa ka mid ah maadada caanka ah HTML oo rabna hadda inaan bilaawno. Marka iyada macnaha maxaa? Marka waxaa la yidhahdaa waa set of markup symbols, waa calaamado or codes iyo code oo la dhigay file, taasoo lagu soo muujinayo hadhow browserka. Waxayna isticmaashay waxa la yihahdo element or tag. Element or tagna waxaa waaye waxyaabaha lagu isticmaalo badanaa HTML-ka gudihiisa. Tag waa wax howsha qabanayay, waa code lagu qorayo gudaha notepad ama environment kale oo lagu isticmaali karo. Kadibna lagu soo markaa qortid codekaas, wuxuu kuusoo muujinayaa amarka aad bixis. Okay, sidoo kale marka wuxuu leeyahay attributes. Koodad kala sameynaya waxay leeyihiin attributes. Waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Width iyo height badan waa ka dhargeynaa iyo font color iyo barnaamijyadaas waa attribute. Okay, HTML5 ka marka waxaa waaye waa HTML4 ka oo lasii casriyey. Badanaa maadooyinka website-ka ah waxaa looga dherki karaa ama laga baran karaa website-ka la yihahdo www.w3.org ama w3schools.com waa dhihi kartaa. Websitekaas macnaha waa website-ka keliya ee adduunka dhan ugu haysta dhinaca HTML-ka iyo maadooyinka website-ka la xiriira iyo maadooyinka loo programming badanaa, laakiin waxay u badan yahay maadooyinka website-ka ah. Okay, marka haddaan gudaha u galna marka HTML-ka wuxuu leeyahay marka shuruuc la marsiiyo. Shuruucdiisa marka maxaa kamid ah? Kow, in la sameeyo head iyo body section leeyahay. Head section marka hormar, head sectionka waxaa lagu qoraa, waxay ku kooban tahay contains information, macluumaadka kaasoo kuu qeexayo web page document, macnaha website-kaada kor waxa kusoo bixi lahay ayaa head sectionka lagu qoraa. Tusaale kale, head sectionka wuxuu leeyahay tag la sheega, waa kana tag. Waxa waaye calaamadan furmaysa xirmaysa, waxaa loo yaqaanaa tag. Tagiska laba noqdaan alone tag iyo tag oo pair, macnaha lamaanaha. Kan waxa waaye tag furma xiran mayna, si dhexdiisa lagu qoraa. Marka bodyga sectionka markaa fiirin, marka bodyga sectionka waxa waaye uu containers, wuxuu kooban yahay texts, qoraal, elements, taasoo kuu soo muujinaysa hadhow web page documentiga markii lagu qoro gudihiisa. Hadhow wixii amarka meeshaas lagu baxshay waxaa ku arkaysaa website-ka banaankiisa. Asigna waxaa lagu qoraa calaamada bodyga in la furo, kadibna bodyga dhexdiisa lagu qoraa marka. Okay, first page markaa rabto, macnaha website ugu horeeya ama page ugu horeeya inaad kusoo kicisid HTML-ka, saan ayuu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku arkaynaa cashirka soo socda. Kuwa waxaan ku bilaabaynaa doctype, nooceeta waa HTML. Kadib HTML-ka languagekiisa, luqadiisa waxaa waa English. Kadib head aa furmayso, headka dhexdiisa waxaa ku qormay titleka. Titleka maxaa waaye? "Welcome to Shuraim Technology Center", ama halkan waxaa ku qori kartaa www.shuraimtech.net oo ku qori kartaa. Okay, kadibna metadiisii waxay sheegaysaa headka arkaysaa, soo xiraysaa. Kadib bodyga ku furaysaa, bodyga wixii lagu qori lahaa halkaan ku qoraysaa. Kadib bodyga kusoo xirmay, kadibna HTML kusoo xirmay. Insha Allahu tacaala waxaa ugu dhargeynaa casharada soo socda oo dhammaan iyadoo lagu sameynaya bit by bit ama step by step. Sidoo kale wuxuu leeyahay marka maadadan waxaa la socota book aan ka diyaarshay oo macnaha dhammaystiran oo ka hadlaya HTML iyo practicadiisa. Waxaa loogu talagalay online waxaa waaye in lagu macnaha lagula kaalmeeyo ardayda Soomaaliyeed inay ka dhismaan dhinac walba markii laga fiirsho ummadaha kale ee dunida. Okay, qaybta ugu dambaysan marka waxaa waaye about tutor, macnaha waxaa waaye waa cidda soo gudbinaysa barnaamijkan. Magaceeda dhammaystiran waxaa waaye Shuceyb Maxamuud Maxamed oo Shureym ku magac dheer. Xirfadiisna waxaa waaye professionalist in web design and graphics, macnaha ku takhasusay graphiga iyo website. Adresska lagala soo xiriiri karo telephone numberkan iyo ciwaanadan.
Insha Allahu tacaala waxaan usii gudbaynaa marka casharadana kale oo soo socda oo uga hadli doona wixii codekii la qorayay. Iyo cashirka ugu dambeya, insha Allahu tacaala, waxa waaye waa website xoogaa virtual ah oo template camal la sameynayo oon ku arkaysid sidii websiteda kale loo sameeyo. Okay, kaasna waxaa noo noqon doonaa, insha Allahu tacaala, mid aan ku tashano oo hadhow macnaha markaa u baahatid inaad wax samaysid, kaas camala ku dabaqi kartid adoo fiirinaya waxyaabaha lagu baro gudaha. Okay, la soco marka casharada kale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.